Eeg nimcaday gashay say isaga saari doonta, dhegeystayaa. Nimcay gashay, ninkan gabadha guursaday cillad buu leeyahay, cilladaas uuna u sheegin. وعليكم السلام حبيبتي، إن شاء الله بخير. إيش أخبارك؟ عساك طيب؟ أتمنى لك خير. Sheeko jeclaana bal huna sheekada nabad, sheekada waa idiin wadaay, ku socon sheeko. Caddee hooyada waxay soo qortay, akhri.
Oh my God. Armaamada dadkeeda waa shidantay Napoli. Hooyo waa faalo gareena shidantay.
Astaaqfirullah, waa sax ku waa sax bay soo wada qore. Waxa dhacday waa runteed ku taaga, waxa dhacday.
Shaashada garaaca war jeceelaad meesha la fadhidiin shaashada.
Shaashada garaaca war Jacayl baa idin dilay. Waxa dhacday markaa wiilkani cilad buu qabaa. Wiilkan gabadha guursaday balwad buu leeyahay, balwadda umuusan sheegin. Wuxuu u sheegayoo basa inuu gabadha jecel yahay, jacayl buu siiye, nolol, wax walba. Laakiin wiilkani dhaladiisa yar caanaha geela xabadda dhalada ah qab buu ka siiyaa, fiid walba dhaladiisaasuu cabaa. Waxaa dhacday marka guriga buu imanaya isagoo dhaladiisa iska cabay. Iyadu marka wuxuu isleeyahay dee markay nolosha kala dhammaysatay ay waxay dee seexatay, maaragtay, koolka laga qabtay, adduunku dhammaado, ayuu dhala iska cabay. Iyadu waxaan warkama haysa. Marka waa iska taqaanaa Soomaalida way iska ilmo jecelyihin. Marka waxay jeceshahay inay dee respecti haddaan kusoo qabto walaal miyaad hadli ila waan sheekaynayaa, talabaad kumama soo qaban karee. Waan kusoo qabanayaa, muudkaa gal. Maxamed Cali iyo xaaskiisa. Waxa dhacday markaas markay iyaduna seexato, tana ay kala seexdo guriga, ilmihina cilmihi yara la seexiyo, ayuu maarta wixiisa iska cabaa intuu qolka fadhiga yimaado. Iyaduna ma dareento. Ninkan waa nin professional ku ahoo nin wax ku noqonayo waalanaya kaatlaab ma aha. Waxa dhacday gabadhii Soomaali way ilmo jeceshahay. Markay sanad guri leedahay ay weydayba dee wax soo nahlay male, cusbe ma diido oo milix ma diido, waxba ma diido, walac ma jiro, la kashuufnaa yaa ayaabtay ayaa waxay tiri la kawiswisnaa, maxaa jiray tiri. Markaasaa yaabka adduunka dhakhtar bax, dhakhtar baan tegaynaa, waa inaad soo baadha, adnay soo baadho, anay soo baadho, waxa jira waa inaa ogaanaa. Wuxuu ku yidhi walaalo, anigu adu maanta ilmo yar baa haystaa soo ma ahaa? Anigu ilmo ma doonayo, anigu ilmo ma doonayo inaan dhalo, mas-uuliyadda ilmana ma qaadi karo. Soo adu ilmo waad haysataaye, ilmahaaga iska korsa inantaada, haddana anigu ilmo diyaar umi buu yidhi. Adu ninka waxay ku qancisay inay cunug dhalaan. Dhakhtarkii bay tegeen, dhakhtarkii wuu la faqay. Wuxuu ku yidhi ma aragtay abajanabajiyadaada meel ma gaadhaysaa la yidhi, ma fahantay? Piu ma gaadhaysaa la yidhi, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi caanaha geelaan cabaa. Caanaha geela iska daa baa lagu yidhi, iyadaa fuuntada kaa dhigtay, maaragtay, iska jooji. Waaya ninkan waxaa ka dhigi jiray, dejin jiray jawigiisa ee maskaxda u furi jiray ee habiga ka dhigi jiray wuxuu ahaa maxaan ku dhahaa, alaabtanay ahayd. Ninkan alaabtii hadduu daayay gabadha, wuxuu doonayaa 24/7 inuu telefoon soo diro, call call buu soo diray mar walba, call, call, call. Tiyarada ooyeysa wuxuu leeyahay hala hadlin, callka qabo. Say call u qabanaysay, call u qabanaysay, call u qabanaysay, iyadoo dhanba markay moosha daanya noqotay ay naftii ka baxday. Haa, ay naftii ka baxday baa waxay tiri wixii aad cabbi jirtay iskaga noqo, ilmana ma rabe. Wixii aad cabbi jirtay iskaga noqo, ilmana ma rabe, ilmaba ma saasuu iga tufan yahay tiri, meeshaadi ku noqo. Lacagteedii adduunka iska gurataa, lacagtii adduunka iska gurataa. Saaxiibadeed waxay uga sheekaysay ninku inuu yahay daaman barya idaaya.
Hooyo koolkaad u malaysid maahana, ka bood. Luuqan fasireynaa hadhow.
Maryan Ruuney hooyo ribeley u gal. Maryan Ruuney hooyo ribeley u gal.
Hadhow waa lagu sheegaa hooyo, hadhow luuqa lagu
Allah hooyo madaxa.
Alay.
Ana xataa waan wareeray.
Maryan Ruun, hooyo ribalay u gal. Maryan Ruune, habartay ribalay u gal, mayka daara adi. Maxay soo qoraysaa? Koolku muxuu yahay? Waa kii hooyo. Dhash dhalalalalalalam. Halow. Haa. May maqli weeye. Ma fahantin. Nin kool badan buu hooyo, telefoon buu nafta kaga qaaday kool. Saaxiibadeed bay uga sheekaysay. Waxay ku tiri, walaalay macaane, ninka waa ninba, wallaahi wallaahi ma garanaayo. WhatsAppkaaga eeg, waxbaan kuusoo qorayaa. Sug.
Bisinkay soo qortay bas. Qofaa u sheegtay. Maamada laga naxiyey.
Ah, alla madaxa saa walaahi. Sugaan u qor. Maya, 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 koolka maya, sheekada waxa dhacday marka mataqaanaa?
Waa fahanta maama.
Haa, waxa dhacday marka kool gabadha uga sheekaysay, waxay ku tiri weligaa saaxiibtan loogama sheekeyn. Waxay ku tiri naayaahe, waxaan ku haa, ninkaas maaragtay bababababa, haa, kool badan buu nafta iga qaaday, waa saas, habeen batee kool buu soo diraya. Hon är nyfiken, hon vill veta allting, herregud.
Mama, Wallahi.
Hadhow, hadhow. WhatsAppkan kaa soo waca hooy macaan, hadhow WhatsAppka. I call you later. Kas kas weeye kas. Waxa dhacday gabadha u sheekaysa, waxay ku tiri nayaa, ninkaygu waa another level, maantana call buu soo diraya, waa sidan, waa kan, waa romantic, waa kan, waa kan care. Gabadhana caanaha geelay cabtaa. Naagtii jannada ku jirtay ee labada shaaqiyadood u joogeen ee adduunka saaxiibadeedii ay uga sheekaysay ee ku tiri ninkan waa sidan iyo waa sidan, horta ninkiiba isagoo dhan waa laga dulqaaday. Horta ninkaa laga dulqaaday. Waxaa lagu yidhi adeer, caanaha geelana waan isla cabaynaa, caanaha loodana waan isla cabaynaa, telefoonka nooca doontana yaa waan kaa qabanayaa baa la yidhi. Tiiba Talyaani telefoonka Uhuru Kenyatta ujunana wasaaza haddaad soo dirta xataa waan kaa qabanaya. Mahadsanid qaaladu maray xabiib. Sidoo kale ufufanana wasaaza xataa haddaad soo dirto waan kaa qabanayaa. Gabadhii iyadoo indhaheedu shan yihiin oo caynay bilcaynig ah horta ninkii lagala wareegay. Inuu mar afka daboolan uu dahab yahay, ninkii waa lagala wareegay. Cidlay kusoo dhacday, waxay noqotay cidla dameer haadgeedu waay bay noqotay. Iyadii ilmaheedii yaree umusha ku haydo markaa dee 2 jir ah oo bayhoofa oon waxba haysanin oo ku nool maaragtay ii sheeg ku nool xeryahan, maxaa la yidhahdaa, xeryahan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg dee, eva ku nool ifa ayaa waxaan ku dhahay isoo wacday maalin dhoweyd oo adiga ada dhowr cisho ka hor bay ahayd. Isoo wacday, waxay igu tiri walaalay macaana, dhibaatadaas ay la soo gudboonaatay, ilmo yar baan haystaa, dhibaatana waan ku suganahay maanta xaaladda hadda aan joogo, waxaan u baahanahay, waan kaa qaaday ayay soo dhawo, waxaan u baahanahay in lay caawiyo. Waxaan ku uri walaal, nimcadaad ku jirtay warkaaga kaa saaray, nimcadaad ku jirtay afkaaga kaa bixiyey, wacalaykum assalaam. Haddaad iska aamusi lahayd ood nimcadaa iska shaqi lahayd baan idhi, dee cidna kumay ogaateen. Abeese iyo inanba afkeeday aadaan, maxaad isaga aamusi weyday? Maya wallaahi ma aamusin, maya ma samayn. Waxaan ku dhahay waxaas wey iska ilow. Anu walaale waxaan kugu caawin karaa shakhsiyad ahaan baan ku caawinayaa. Maxaad u baahan tahay? Waxay tahay waxaan u baahanay daasad caana, daasad caanana ku iibinayaa. Gabadhaas ilaahay baan idinku dheeray, mayadaa qaldanayd oo ma aragtay yacni qaladkeeda ayaa ka saaray meesha, mise waxaa ka saaray ninkaasaa khiyaamay? Yaa iska lahaa qaladka? Qaladka yaa iska lahaa? Bal soo sheegay intiinaas. Mayadaa lahayd qaladka mise isagaa lahaa? Qaladka yaa iska lahaa? Qaladka yaa iska lahaa? Iyada ayadaa qaldaneed, sax? Saa darteed waxaan ku idhi aniga meesha kuma keeni karayo. Fahmiyo, waxaan kuu sheegayaa Fahmi ninka ugu qoran tahay, nin weynna waad u egtay. Ma raba inaan wax ku Somaliland ama ka Puntland ama kan waxaan doonan intaan isku wada mamasaxo. Haddaan anaa iskale maryahan gadaasheeda yaala intaan gebigoodaba isku marmaroojiyo, isku duuduubo baan haddaan rabo ka dhigan karaa baasha foundationka lagu marsado. Anaa lacagteeda kala soo baxay. That's not your business.
So don't fucking enter my ocean. The comedian in the building, my darling. So ha soo gelin afaarahayga, adeer. Anigabaa ka taliya daaqadayda.
Ku soco, ku soco.
Daaqadayda anigabaa iskale, ma garanaysaa?
Exactly.
Exactly, sister.
Haddana.